Ayaana waa inii sheega malay qiso yaa badan oo ka dhacday Soomaaliya ayaan dhaweyd. Hablaha qaar baan u sheegay. Islaan gaalahoo u muxaadaraysay, maxaan ku idhaahdaa, gabdho Soomaaliyeed. Seminaar u qabatay, macnaa muxaadaro seminaar aan uga jeeda, seminaar u qabatay xuquuqda dumarka iyo maxaan ku idhaahdaa gudniinka fircooniga iyo kadaabay uga sheekaysay. Wadaad baa gacanta taagtay. Su-aal maku weydiin karaa? Say tiri ha, yes, iweydii. Waxaan ku weydiinaya, waa islaan gaalahoo da' horta adigu weli ma guursatay tiri, xaas ma leedahay? Nin ma yani ma leedahay, xaas ma tahay? Say tiri maya, weli ma guursan. Ma adigaan da'da ahaa? Weli waxay tiri gabar baan ahay, ama waxaan ahay maaragtay doob baan ahay weli. Waxay tihi anu hooyaan ahay, ilmaan leeyahay, alxamdu lilaahi. Laakiin adigaan da'daa mushkilada ku haysta ma taqaano? Say tiri maya. Waxay tihi ninkii ku guursan lahaa nin kalaaba guursaday. Yaa ku guursanaya marka adiga? Islaantii boorsada xirartay, fakata, waa carartay islaantii, carartay. Maxay sheegaysaa? Ninba male, ninkii laftiisaa naag noqdayba oo nin kalaa qaba. Waa mushkilada maanta adduunyada ka taagan oo fasaadka. Marka noocay noqotaba, kuwa ilaaliya ximintooda taranka waa kuwa jannada gelhaya. Haweentiisa, haweenta ninkeeda, mulkulyamiinta iyo waxa noocaas. Laakiin waa aayadaha Imaam Shaafici u daliishaday oo yidhi xataa ma bannaana in biyaha gacanta laysaga keeno, waa xaaraam wey. Saasuu u daliiliyey Imaam Shaafici raximah allahu tacaala.